Insha Allah next video waxaan ku sharxi doonaa sirta ama khiyaanada meesha ay ku jirto iyo halka aan ka keenay sida ay tahay. Markaas videoga labaadan ku sharxi doonaa. I hope inta ka horeysana adigu naftirkaaga commentiga ya click the below ku soo qor wixii commenti ah ee aad u fahamtay sida yacni aan ku soo saaray numberkaas. Insha Allah anna qaybaha dambe ayaan ku sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadani salaami saaxiibayaal, waa Siciid Xagaa, saaxiibkii Axmed Sadiiq uu la joogaa, Cumar Awgeedina qolka waa u soo goyna maanta kas. Maanta waxaan rabnaa siduu ballantu ahayd xisaabtii ugu dambeysay ee ahayd 32 ma kuu soo baxday, yacni sida ay ku timid ayaan rabaa marka inaan sharaxo. Qof walba diyaar inuu yahay rajeynaya. Qalinkaaga soo qaado, buuggaaga soo qaado, calculatorkaaga, waxaaga oo dhan. Are you ready? Are you ready? Let's go to the okay. Intaan mid cusub qorin waxaan rabaa tii shalay xisaabtii u dambeysay inaan bal isla eegno. Tan ma ahayn, waxay ahayd, ha, tan bay ahayd, xisaabtanay ahayd 723 lagu dhuftay labo waxay noqotay tiradaas. Tirada kuu soo baxday halkan sii waad. Marka tirada soo baxday 68 ku dar. Okay, marka tirada kuu soo baxday ka jar afar, laba u qaybi, tiradii hore aad u qabsatay ka jar, 32 ma kuu soo baxay. Saasay ahayd, soo maha?
Haa.
Haddaba sirtu maxay tahay? Sirtu maxay tahay? Horta marka koowaad qof kasta oo xisaabta baranaya ama yaqaano waa inuu ogaadaa laba shay ama laba wax oo la sheego waa isku mid. Haddii lagu yidhaahdo tiradaas laba ku dhufo, waa isku mid, waa isku mid. Tusaale, haddii aan ku dhaho toddobaad toddobo laba ku dhufo waa 14, soo maha? Waa toddobo lagu daray toddobo waa 14. Marka waxa isbedelaya keliya habka dhawaaqa, laakiin shaqadu waa isku mid. Toddoba laba ku dhufo. Marka tusaale ahaan haddii ay tahay 723 lagu dhuftay labo, iyo haddii aan ku dhaho okay tiro qabso intii oo kale ku dar, 723 lagu daray 723 waa isku mid. Great.
Si fiican.
Waad heshay, soo maaha?
Si wanaagsan.
Haddaba anigu marka aan ku dhahay tiro qabso tii oo kale ku dar, markaan ku dhahay anigu waxaan ku dhahay iigu dar 68 iigu dar ayaan ku idhi. Okay, 68 markaan 68 lagu daray tirada adiga haysatay, waxaan ku dhahay ka jar afar, tirada soo baxday ka jar afar. Okay, 68-dii keliya aniga ayaan afar ka jarayaa bis, waxaaga kale jaa way isla bixi doonaan, waan ogahayba. Okay, waa 64. Marka halkaas waxaan ku haystaa 64. Okay, khiyaanada kaloo waxay ahayd marka tirada soo baxday, tirada soo baxdaan ku yidhi tiradii aad qabsatay ka jar, waa taadii uun, waxaagaa la islaqsiinayaa, waxaagii aad hore u qabsatay ayaa la rabaa meesha in laga saaro, taadii aad ka jartay. Haye, tiro ma kuu soo baxday? Haa. Okay, laba u qaybi. Marka tusaale ahaan anigu 68-aan qabsaday, afar, 64.
Marka laba laba qaybiyo.
Laba u qaybi maxay noqonaysaa?
32.
Okay, loo qaybi labo waa 32. Xisaabtaa rabtid ku isticmaal. Anigu marka waxaan aan inta ku isticmaalay xagganaan kaaga jaray, waxaagi waa islaqsiiyey. Keliya shaqada waxa qabanaya waa taydi keliya. 68 afaraan marka jaray. Haddaan xitaa afartaa anoon ka jarin ka waran, kaba soo qaad Axmedow.
Ka jar.
Haddii aananba afartan aan iska daayo oo 68 toos u keeno, maxay noqon lahayd?
34 bay noqon lahayd.
34 ay noqon lahayd.
Exactly.
Marka maskaxda ku waxaan marka waa farsamo, waxaaga unbaad habaysanaysaa. Marka weligaa haddaad aragto qof dhahaya tiradaa qabso, tirada kale ku sii dar, waxaad xisaabisaa qofka tirada uu ku darsaday, tirada uu qofka ku darsaday Isticmaalka shaqa taas keliyu qofku uu og yahay. Waxyaalahan kale waxaa la yidhahdaa smangiato. Axmed, ma taqaan ereygaas horta?
May, ereyga ma maqal.
Waa isu bixi. Waa 35 haddii laga jaro 35, maxaa la yidhahdaa?
Zero.
Way iscuntay, soo ma?
Haa.
Waa aftalyaani smangiata la yidhahdaa.
Smangiata.
Isku bixi.
Barasho wanaagsan.
Way Haa.
Ereygaas waa aqoon buu noqonayaa.
Marka waxaan u malaynaya hadda in aada loo fahmay xisaabta. Markaan ku lahaa number kasta ee qof kasta uu isticmaalay, waxaa usoo baxaya markuu instructionkan raac, maxaa usoo baxaya?
32.
32. 32-kaana waxay ka timid 68-daydii oo afar aan ka jaray, tirada soo baxdoon laba u qaybiya bes. Intaasay ka timid.
Si wanaagsan.
Intaas ma adag tahay?
Ma adka, aad bay fudud tahay.
Okay, haddaba waxaan kuu hayaa xisaab cajiib ah, wareeriso baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Alaabtan waa wareeriso khatar ah. Yacni xisaabtan kulahaa haddii xitaa indhaha la iga xiro,
Waan soo saarayaa.
Qalbiga uu joogaa, soo maha, iyo maskaxda.
Si wanaagsan.
Haddii saddex qof oo kala duwan, saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof, hool dhan oo ay 100 qof ku jirto, hadduu qofba tiradiisa uu qabsado number oo tirooyin kala duwan ah, qof kasta waxaan dhihi doonaa insha Allah, adigu hebel intaasa haysataa, adna intaasa haysataa, adna intaasa haysataa, adna intaasa haysataa, taas taas taas.
Si wanaagsan.
Is that logic?
Wayn eeginaa.
Insha Allah xisaabta soo socdaan ku qaadan doonaa. Taa waa fursado cajiib ah oo aad wax ku fahmi doonto, waanan sharixi doonaa qaabka iyo siday ku yimaadeen. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibkii Cumar Gastaan maanta usoo siina, iska ogtihiin. Inta ka horeysa wixii commenti ahna hoosa ku reebi kartaan. Waxaan rabaa marka inaan cudurdaar weyn sameeyo. Waxaa jira asxaab badan oo ila soo hadlay, dadka dibadaha u badan, dadka dibadaha oo weliba qoysaska ah ee caruurta haysta ee aanan yacni aad u fahamsanayn xisaabta. Waan idiin cudurdaaray, waan ogahay culaysyo badan idin haysto. Aniga qof keligiisaan ahay, qof kasta gaar wax uma bari karo. Macalinimona kuma shaqaysto oo si gaara uguma shaqeeyo. Iga raalli ahaada. Aniga waa intaan keliya qof sidiisa kale u xamaashaan ahay oo howlihiisa kale ku jira, laakiin insha Allah qofkii aan caawin karo oo fursadda ii saamaxdo waan caawinaynaa insha Allah, waayo in lees caawiyaa waa waajib diiniya. Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Insha Allah inta ka horeysa, Siciid Xagaa iyo Axmed Sadiiq iyo jawaabtii aad iga sugayseen oon ballanqaaday oon keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullah
Wabarakaatu.